Nin walaalkaaga diliyo hilibkiisa haddana jarjaray oo haddana agtaada maraya, xamaasadaasi naqi karto, waa siduu Ilaahay og yahay.
83 maalmood oo ay ku jireen talaajada yaala isbitaalka Digfeer, maanta ayaa ugu dambeyn lagu aasay qabuuro ku yaala Waxar Cadde. Waa toddoba qofood oo dhowaan ciidamada taliska AMISOM ay ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Eebbeha u naxariistay, maanta ayaa loo gelbiyey gurigooda runta kadib muddo 2 bil ka badan oo ay midadkooda yaaleen isbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Waxay ahaayeen toddoba ruux oo lix ka mid ahaayeen beeraley, kuwaasoo 10-kii Agoosto sanadkan ciidamada AMISOM ay ku xasuuqeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hilbahooda oo go'go'ay islamarkaana ay adag tahay in si fudud lagu aqoonsado ayaa la keenay Muqdisho. Wixii xilligaas ka dambeeyey, ehelada ayaa diiday in la aaso inta ay cadaalad ka helayaan, iyaga oo dhowr jeer banaanbaxyo ku qabtay Muqdisho. AMISOM ayaa qiratay dilka muwaadiniintaas, inkastoo aysan shaacin bixinta magdhow. Wasaaradda Amniga ayaa ehelada ka codsatay in meydadka la aaso. Ugu dambeynna maanta ayaa la aasay meydadka. Ehelada waxay sheegeen in muddo 3 cisho ah ay AMISOM u qabanayaan in ay cadaalad hor keenaan askarta xusuuqa geysatay, islamarkaana ay bixiso dhiigga dadkan.
Annaga waa aasnay meydadkii, waxaanu u aasnay dowladda, hadalkayna tiriyaan u aasnay. Haddaan laga soo jawaabin oon sida ugu dhaqsida badan aan xaquuqdoori iyo xaqoodii aan loo bixinna, annagu shaqadaynayaan wadaynaa. Annagu ewelba barya nalo kuguma oggolaan, baryama nalo kugu oggolaan. Waxaa nalo kugu oggolaaday inaan haddii Alla kuuronya dalkana leenahay, dadkana leenahay nalo ku oggolaaday. Haddaan nala mar dhow oo sida ugu dhaqsida badana aan noola xaquuqdoori nala ku siinin, annaga shaqadaynayaan wadaynaa, mudaaharaadkayaana wadaynaa.
Qirasho waa helnay, laakiin waxaan qirashadaba u rabnaba inay xaquuq ku helaan dadkan xaquuqdooda, dadkii dhibka geystana maxkamad la saaro. Waxay noo sheegeen AMISOM inay lix qofood xiran tahay oo madaxdii AMISOM hogaaminaysay xilligaas ah gobolka Shabeellada Hoose, qaybta Golweyn iyo Buulo. Maxkamad lama keenin, maxkamaddiina way joogtaa oo waxay joogtaa Xalane. Waxaan malaynaynaa inay sugayaan intaan meydka ka aasaynay. Meydkii waa aasnay, xaquuqdiina waxaan u aasnay wasiirka amniga oo ka socday ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddeenna oo codsaday meydka in la aaso si mataqaanaa howlaha kale u fududaadaan. Meydkii maantaan aasnay, waxaan yacni siinaynaa muddo shareeco 3 maalmood. Hadday ay mataqaanaa war cad nagu sii waayaan, xaquuqdii uga hadli waayaan, ay mataqaan maxkamad ku soo saari waayaan AMISOM, gobolka mudaharaadaan ka bilaabaynaa.
Amarka uu soo bixiyey wasiirka amniga annagoo ku qadarinayno, meydkii waa duuganay. AMISOM raadiyahe ka hadashay inay magdhab dhiiweyso, inay maxkamad soo saarayso. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo 3 beri gudahooda inaan jawaab ka helno, ay soo saaraan maxkamaddii iyo xuquuqdii dadkii ay xasuuqeen. Waa laga waayey, soo maahan? Saddexda degmo ee degan yihiin Shalambood, Golweyn, Buulamareer, si nabada kuma joogayaan AMISOM.
Cali Maxamed Xaaji walaalkiis ka yaraa oo lagu magacaabi jiray Xasan Maxamed Xaaji ayaa ka mid ahaa dadka maanta la aasay. Waxa uu sheegay in geerida walaalkiis qoyskiisu ay murujisay, islamarkaana AMISOM ay si arxan darro leh u dileen.
Nin walaalkaaga diliyo hilibkiisa haddana jarjaray oo haddana agtaada maraya, xamaasadaasi naqi karto, waa siduu Ilaahay og yahay. Hadduu 3 maalmood kasoo jawaabi waayo, waa arrinta waa si sidaas ka fool xun ay tegey. Hadda sidaan nahay damiirkeena sidoo yaa ma sheegi karni. Inaan socono, inaan joogno, inaan wax diloono, inaan hurdoono, ma kala sheegi karni. 2 bilood saasa usoo taagnayn hilibka walaalkeenaan barkaneen, asigoo jawaano noogu jiro ayaan barkaneen.
Aabbahan oo lagu magacaabo Maxamed Yunis Aadan, wiilkiisa ayaa ku jiray toddobada ruux ee aaswadareedka lagu sameeyey Muqdisho. Waxa uu ka sheekeynayaa sida loo dilay.
Kulley macnaha wakhtigiisaa soo dhammaaday, insha Allah waa meeshiya maaragtay gaaladii ay ku wateen isaga iyo lix qofood oo kale oo ugu weyn yahay Cumar Xasan Warsame oo lagala soo degay dabaqa kor ah. Marka waana jirdileen, kadibna xabado ayay ku toogteen, kadibna miinadii ayay kor saareen. Sidaasay maaragtay falku dhay.
Sidii arxandarada ay ugu dileen wiilkayga iyagoo inta la socotay.
Haajir Abduqaadir, RTN TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.